Waxyaabihii ugu kalifay horta inaan jaamacad aado waxaa ka mid ahaa markaan Ingiriiska imid aan way anfici weysay shaqooyinkan xamaaliga oo laga shaqaysanayo. So one day waxaa dhahay, "Niyahow, this life is not taa rabtay."
The Islamist militant group Al Shabaab
Have claimed responsibility for the latest car bomb explosion in Mogadishu.
Where hundreds of thousands of people, many trapped by conflict.
Soomaaliya waa la isku baaba'ay, Soomaaliya kan macluula loogu dhintay soo gudbinayaan. Nolosha way ka duwan tahay oo markaad dalka joogtid, dadku way nool yihiin, bashaalayaan. Marka qof raba inuu filimkiisa wax isku soo daro malaha. Waana taqaanaa markii la dhaho 24 hourska, xilliyada ugu quruxda badan oo filimka la sameeyo waxaa la dhahaa golden hourska waaye. Golden waa xilliga dahabiga ah. Xilliga dahabiga marka waxaa waaye waa
Maxaad u dooratay inaad freelancer noqoto beddelkii aad qof u shaqayn lahayd ama hay'ad u shaqayn lahayd?
Walahi sawirkaas aniga waxyaaba ii muuqda oo ugu badan hadarta waa ixtiraamka labada qof. Marka Sony cameraska waxyaabaha aadka aniga ugu doortay waxaa ka mid ah
Very glad to come to Kismayo to see this nice place here.
because Kismaayo markaa left fiirisid waxaa waaye webigii, markaa right fiirisidna baddi waaye.
Maxay kala yihiin?
Key lightka micnaha waxaa waaye hadda kan aniga ahayoo kaleeto kan ugu muhiimsan waaye oo qofka soo saarayo, laakiin sida aragtidba dhinacayga bidix mugdi yaraa ku jiraa.
Waa mugdi.
Wallahi color grading is always horta environmentkana wuu la socdaa, choicena wuu yahay. So filimkii waa sameeyey, aad ugu farxeen, award ay igu siiyeen. Inta awardka la siinin ka hor ninaa marka istaagay wuxuu dhahay, "Soomaalida ani waxaan ka aaminsanahay meel la isku burburo, la isku
Habka lacag dirista casriga ah ee Wayo Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena tiknolojiyadda iyo dhalinyarada oo ah barnaamij aan toddobaadkiiba mar halkan ku baahino. Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa dhinaca muuqaal samaynta iyo dhinaca tiknolojiyadda ee haddii ay noqon lahayd content creationka iyo film samaynta. Waxaa marti igu ah barnaamijkan oo nagala qayb gali doona Saciid Fadheeya oo ah sawir qaade iyo film sameeye Soomaaliyeed. Dad badan ayaa yaqaana Saciid. Marka aad aragtaan wejigiisa, dabcan aniga inaan idin sharxa qofka uu yahay uma baahnidin, laakiin dadkiina aanan aqoonin ee laga yaabo in aanay arkin muuqaaladiisa iyo sawiradiisa, waa award winning Somali filmmaker iyo photographer. Waxaan rabnaa inaan halkan kaga faa'iidaysano waayihiisii uu ku soo jiray dunida filin samaynta, waxyaabihii uu ka bartay, casharadii uu ka bartay, hay'adihii uu la soo shaqeeyey, talooyinka uu siin doono dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaad u baahan tahay inaad niyadda ku haysa marka aad rabta inaad noqoto film sameeye? Maxaa ka caawiya? Waxa uu ku guuleystay abaalmarino caalami ah. Marka waxyaabaha uu suurtageliyey iyo sidoo kale Saciid waxa uu caan ku yahay inuu soo gudbiyo muuqaalka qurxoon ee dalkeena. Filimadiisa iyo sawirada halkan idinkaga muuqdo dhammaan waxa ay muujinayaan waqtiga iyo juhdiga uu ku bixiyey inuu soo bandhiga quruxda dalkeena uu caanka ku yahay, oo dunida laga yaabo marar badan inay naga soo gudbiyaan sawirro aan habbooneen oo aan ku habbooneyn magaca dalkeena iyo sumcadda dalkeena. Waxa uu istaagay taasi mid ka duwan inuu sameeyo. Marka waayihiisii film samaynta, waxyaabaha ka caawiyey inuu guuleysta, halka uu maanta taagan yahay ayaanu Saciid ka wareysanta. Saciid, soo dhawo marka hore saaxiib, aad baan kaaga mahad celinaya. Dadka mararka qaarkood magacaaga horta waa ay qaldaan, Saciid Fadhaya, Fadhiya, Fadhiya.
Yes.
Bal horta magaca noo sax marka hore.
Cabdijaliil saaxiib, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay maanta inaa igu casuumtay programkaaga. Waana dhowahay. Horta dadka aad iyo aad ay ula yaabaan magacayga. Dad qaarkooda waxayba ku wareeraanba Siciid Fadhaye miya, Siciid Fadhiista miya, Siciid whatever miya. Marka Siciid Fadhaye waay. Dad qaarkood waxay dhahaan Siciid Fadhaye, meesha laba e kuma jirtaa dhaaniyo, just one e, shaqalka waa gaaban yahay.
Dadka labada ayaa isticmaalaan kamid anaa waxaan dhahaa Saciid Fadhiya baan dhahay, aday ku tala.
Aha, ma aad waad xusan tahay, laakiin dad qaarkood waxaa jira Siciid Fadhaye ku dhahayo. So waxay isticmaalayaan laba shaqalkay dheereynayaan.
Okay.
So basically waxaa waaye Siciid Fadhaye waaye. Waana magac nickname oo aabbahay uu leeyahay waaye, Axmed Fadhaye la dhahaa. Marka sidaasaa magacii aniga ku qaatay. So it's just family name.
Waana mahadsantahay.
Okay, waa mahadsan Saciid. Waan ku faraxsana markii ugu horreysay inaanu is aragna. Muddo baanu internet iska naqaanay, waanu isseegseegnay Soomaaliya, Kenya, London. So finally maanta waxaad nagu soo booqatay podcast, waana kaaga mahad celinaa mar labaad waqtiga qiimaha badan. Saciid, bal waxaad noogu warantaa intaanan arkin, aanu u nimaanin Saciidka aanu naqaana maanta, bal waayahaagii iyo koriimahaagii iyo dugsiga, bal Saciidka hadda aan aragna midkii ka yaraa, bal dib noo celi waayahaagii iyo waxbarashadaadii iyo noloshaadii iyo halkaad ku dhalatay. Bal Saciid, noloshaada bal noogu warran marka hore.
Cabdilla, waa mahadsan tahay. Aniga horta waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Oromona miyihi, Ethiopianna miyihi. Waxaan ku soo barbaaray xero qaxooti oo la dhaho Dhadhaab. Waxaan deganaa meel la dhahayo Dhagaxley refugee camp. Inta taqaano taqaano. Dhadhaab waxaa waaye waxay ka mid tahay one of the biggest xeryaha qaxootiyaha ugu waaweyn caalamkay ku jirtaa. 30kii sano lasoo dhaafana Soomaali aad u tiro badan ayaa halkaas degan oona kasoo baxday. Haddii si loo fiiriyo, Dhadhaab waxay Soomaaliya u ahayd positive, because markaa aragtid dadka wax bartay oo Soomaaliya ka shaqeeya intooda badan, qof walba markaa is wareystaan wuxuu ku leeyahay Dhadhaabaan ka imaaday. Waanu ku faraxsanahay in korriimadeedii aan kusoo qaatay Dhadhaab. Meeshaasna aniga waxaan ku dhigtay primary school. Waxaan dhigan jiray school la dhaho Unity Primary School oo Dhagaxley ku yaalo. Kadibna high schoolkeyga waxaan ku qaatay Nairobi. Kadib collegekeygii waxaan dhigan jiray Media Arts College oo Tazama la dhaho oo ku yaalo Nairobi asagana. Halkaas markii lasoo dhaafana waxaa imid London oo aan ku dhigtay film school jaamacaddeedii. Haddaan dib kuu celiyo Dhadhaab oo kuu celiyo waagan Dhadhaab deganaa, waxaa noo imaan jiray dad filmmakers oo caalamka meelo badan ka kala yimid. Dhadhaabay noogu imaadaan, waa daba orodnaa, waxbay naga duduubaan. Then qaarkoodna waxay naga duubaan ma aragno, qaarna waxay naga duubaan wuxuu noqdaa wax negative ah. Marka waagaasaan ani laftigii iska jeclaa filmmakingka, aana go'aansaday niyo one day intaa filmmakingka geshid, bal dadkan Dhadhaab codkooda saxda ma sheegi kartaa.
Aad waa Sacid, safarka qaxootiga waanu ka simannahay, amba Xaga Dheer baan ka soo baxay. Secondarygeena Dhagaxley ahaa, primarygeyga Xaga Dheer buu ahaa, secondarygeena Dhagaxley buu ahaa. Marka laba nin oo reer Dhadhaaba maanta
Is wareysanayo. Aad iyo aad.
ayaa is wareysanaya. Marka Sacid, bal jaamacadda ka waran. Waan ognahay, waa runta, sawirkii nagala soo gudbin jiray markii aanu Dhagaxley joognay mid ka duwan ayaanu hadda ayaanu haynaa, oo aad dabcan adigu aad ka shaqeysaa as a filmmaker ahaan, adiga oo soo gudbiya waxa dalkeena uu ku wanaagsan ama quruxda dalkeena ee dunida kale aanay soo gudbinin. Saciid, bal jaamacadda maxaad baratay? Bal noogu warran jaamacaddaadii iyo wixii aad barateen, bal jaamacaddii iyo waayahaagii jaamacadda.
Jaamacadda aniga waxaan bartay BA in Film and Arts. And film schoolka waagaan dhiganayay horta caqabado badan aan kala kulmay oo ah special familkeyga oo kale. Markaan aabbo waxa ugu badnaadee markaan film school aan sameynaa, wuxuu dhihi jiray, "Niyo, film schoolkani waxaa ma iska daysid walaayada, ma iska dhigatid dhakhtar iyo ama engineer iyo ama waxyaabo kale iska taqaanaa." Dee waalidka markaa film dhahdeed waxay u qaadanaya ninkan waa u dhamaatay, Hollywood u socdaa meelaha. Inkastoo dadkii film making ila soo bartay jaamacaddan ila dhiganayay, markii loo fiiriyo 40% waxay aadeen Hollywood, Hollywood ka shaqeeyaan, filmaanta sameeyaan. Marka ani waxyaabahan bartay, takhasuskeyga wuxuu ahaa film sameynta. Film sameynta weliba qaabka Hollywoodka filmaanta loo sameeyo. Laakiin option waxaa jiray markii film makingka aa dhamaysid final yearka oo kaleeto in lagu siiyo chance ah in aa waxaa doontid noqon kartid, either inaad documentary filmmaker noqon kartid oo filmmaker caadi oo sida filmaanta Hollywoodka oo kaleeto aad sameyn kartid, ama photographer aad noqon kartid, it's up to you aa lagu leeyahay. Filmmakingka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah from basics aa lagaga bilaabaya. Laakiin markii la kala qaado, waxaa baran kartaa inaad noqotid qoraa ama producer ama director ama editor ama DOP oo kaleeto, ninka kaamarada wato tunka saarta culeyska dhan wadoo kaleeto. Marka aniga takhasuskeyga wuxuu ahaa film making in general, laakiin waxaan aaday documentary film making. Markii jaamacadda aan dhameeyey, macallimiinteeda la fariistay, waxay dhaheen, "Niyahow, jaamacadda waa dhameynaysaa, final year ku jirtaa, what do you want to do? Because markaa final year aad sameynaysa waxaa lagaa rabaa inaad sameysid ha ama film aad soo gudbisid iyo qoraal isla socdo aa lagaa rabaa, sida jaamacadaha kale kaleeto dee qoraal dheer iska rabo. Laakiin annaga waxaan la rabay, okay, film making kaan la baray, you have to make a film, soo gudbi, Kaasaa lagugu siinayaa pointskaaga. So ani waxaan dhahay documentary aan sameynaa, Soomaaliya aadaa. Way yaabeen, Soomaaliya ah, why Soomaaliya? Oh, I'll do Soomaaliya aadaa, film soo sameynaa insha Allah, filimkaas micnaha laigu judge gareeya micnaha. So Xamaraa tegay 2016kii ahayd, National Theatreka Soomaaliya oo burbursan oo xiranaa tegay. Marka waxaan dhahay aniga National Theatreka Soomaaliya aan film soo sameynaya iyo sababta u xiran yahay. So filmkeygaas hadda aragtid ku jira online-ka, especially kan jaamacadda ku jira umaleyna. Marka waxaan tegay National Theatrkii, soo wareystay. Berigaas waxaa joogay, Allah u naxariistay, abwaan la dhahayo Cabdikariin Jiir.
That was which year, Said?
In 2016 ahayd.
Waan gartay.
Cabdikariin Jiir marka wuxuu ahaa one of the best abwaanada Soomaaliyeed la yaqaano, markaasna wuxuu ahaa head of the theatreka. Isagaan wareystay, waxaan wareystay Binti Cumar Gacal oo ayada laftirkeeda fanaanad ahayd, dhalinyaro cusub oo markaas soo baxayso, ayaga laftirkooda film sameeyaal iyo fanaaniin iskugu jiray. Waxaan wareystay wasiirka warfaafinta, tacliinta iyo hidaha iyo dhaqanka inuu ahaa umalaynaya, Maaree nin la dhaho.
Xayir Maaree.
Xayir Maaree aan soo wareystay. Marka filimkii wuxuu ahaa film macnaha cajiib ah. Aniga marka waxay ahayd why, sababta oo micnaha Soomaaliya waa lasoo laabtay, burburkii laga soo laabtay, waxyaaba badanaa dib loo yagleelay, why marka loo sameyn layahay theaterkii oo muhiim Soomaaliya uga ahaa? So filimkaas soo sameeyey, su-aashiin idin wax iga jawaab waa waaye. Intooda badan waxay ku marmarsiyoodeen China noo sameysay, Chinana dib noogu dhisay macnaha. Maaree ereyadii uu idhahay kuwaasaa ka mid ahaa. Laakiin aniga waa soo laabtay, waa submit gareeyey. Marka jaamacaddii ay arkeen micnaha Soomaaliya iyo burbur ka muuqda iyo meeshaan tegay iyo waxaan soo gudbinayo, points fiicanaa ku helay. Qoraal waxaa liga rabay almost 15,000. So marka waxay dhaheen 15,000 waa kaa yareynaynaa, 6,000 words soo samee, weliba waxaa kasoo sameysaa report ah sida filimka u sameysay. So points fiicanaa ku helay. Kadib markaasaan aan go'aansaday inaa bal documentary filmmaking aan toos ugu socdo.
Xaggaas. Okay, Sicid, marka waxa ugu badan dee noloshaada film marka laga hadlayo kaamira ayaa ku lamaan, oo dabcan ma xasuustaa kaamirada kugu horreysay ee aad iibsata ama aad wax ku duubto?
Wallahi kamaradii ugu horeysay berigaas, horta opportunity waxaa jirtay jaamacadda waagaa dhiganaynay, equipmentiga jaamacadda arday kasta oo ardayda ka mid ah free u ahaa, micnaha you just waa qoreysaa, waa insurance aa gelinaysaa, waa soo isticmaalaysaa. Ba aniga ma rabin, sababtoo ah waxaa rabay maadaama filmmaking toos usii geli doono mustaqbalka aan ka leeyahay, equipmentigeyga markaas inaan la jaan qaado equipment ani aan isticmaali karo mar walba.
Waan gartay.
So waxaan soo gatay camera la dhahayo, I think Canon 6D inay ahayd aan umalaynaa.
Waan gartay.
6D da kusoo sameeyey documentary, aan wax badanna sii isticmaalay micnaha.
So the 6D baa kugu horreysay kaamirada aad iibsataa ood wax kusoo iibsataa oo aad wax kusoo duubta.
6D Aan lacagteeda kusoo iibsada.
Bal okay, waxaad tahay film sameeye iyo sawir qaada, bal noo kala sharax labadaasi. Labaduba imika ma xirfad aad leedahay oo aad ku wada shaqaysataba?
Ha, maadaama film makingkiina aan soo bartay, photographygiina micnaha ma saas uma sii kala fogada. Micnaha sawir qaadista waxaa waaye waa still images waaye, micnaha waa frame, hal frame. Film makingkana waa frameyo la isku dardaray. Micnaha waxaa laga yaabaa 20 sawir secondkii markii laisku geeyo ama 24 sawir ama 30 sawir markii laisku geeyo halkii second wuxuu noqon karaa film.
Waan gartay.
Marka ma kala foga, laakiin shaqo ahaan iyo xirfad ahaan iyo takhasus ahaan intaba aniga filmmakinga soo bartay, laakiin photographyga waa wax aan jeclahay oo inta badan ah aan sameeyo kuna shaqaysto haddeerta, maadaama Soomaaliya demand badan oo jiro oo photographyga dhankeeda ah, filmmakingkan uu yahay waxa ugu weyn aan sameeyo.
Waan gartay. Saciid, film marka laga hadlaya dadku waxa ay niyadooda markiiba kusoo dhacaya tobaniyo qof oo hal shaqo wada qabanaya, mid kaamirada haya, mid codkii gacanta ku haya, mid direct garaynaya, mid leerka gacanta ku haya. Bal haddii aad na dulgeyso dunida film samaynta, bal sidee film loo sameeya? Imise qof oo filmka samayn karta ugu yaran?
Wallahi filmka markii horta wax shaqo walbo la qabanayo waxaa fiican in la isla qabto. Shaqsi keliya wax qabanaya markii la dhaho way adkaanaysaa micnaha. Up to now ani waa jeclahay inaan dadka la shaqeeyo, wada shaqeynta aad u jeclahay. Iskuulka markaad joogtidna waxyaabaha lagu barayo waxay tahay ugu badan oo semester kasta markii lagu jiro La sameynayo waxay tahay in group lagugu daro.
Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya Connectwave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir Connectwave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo.
Year one waxaa laga yaabaa in five times groupyo lagu kala diro, like for example lagu dhaho roolkee rabta inaad sameyso sanadka ugu horeeya oo kaleeto. Aniga for me sanadkii ugu horeeyey directing aan qaatay, sababtoo ah waxaan jeclaa inaan kor kasoo bilaabo. Markaa director aniga qaato, waxaa laga yaabaa gabar kaleeto class ka mid ah inay producer qaadato, wiil kaloo class ka mid ah editor inuu qaato, shaqsi kaleeto class ka mid ah inuu qaato script writing. Marka waa la iscaawinaa. Markii la iscaawiyo, qof walba kaalintiisu kasoo baxaa. Anigoo kaleeto filimka banaankan ka joogaya, sababta waxaa la rabaa kow script writerkii iyo qoraaga filimka iyo producerkii inay kasoo dhamaadaan, then anaa la ii imaana oo directorkii ah. Filimkii oo diyaarsan oo lasoo qoray oo lasoo nadaamiyey aa aniga direct gareynaya. Aniga directorka ah marka waxaa laga yaabaa in shaqadii, sababta director markaa tahay kamarada adima sameynaysid, oo qof inuu kuu sameeya. Qof kamaradaas kuu sameynaya marka waxaa la dhahaa DOP. DOP waxaa waa director of photography. Marka director of photography wuxuu sameeyaa kaamarooyinka iyo qalabka meesha wax lagu duubayo dhan uu head u yahay asaga. Marka departmentigu head u yahay, marka waxaa hoos imaanaya cameramankii, assistant cameramankii iyo waxa lamid ah. Kadib waxaa jira haddana sound team ah.
Codkii.
Codkii wixii sameynayo. Markii duubistii filimka laga soo dhamaado, first horta waxaa waaye waxaa la dhahaa pre production. Pre productionka waxaa waaye waa qoraagii filimka, script writerkii filimka, kuwii designka sameynaya, like maxaa la dhahaa, sketcheski iyo wixii dhan. Kadib waxaa loo imaanaya productionkii. Productionkii sidii hadda kuu sheegaya waa teamkii, micnaha directorkii, DOP-gii, cameramankii, sound engineer, soundki ninkii duubayay, kulligood oo production iskugu imaanayo. Hadhow markii filimka ayaga ka dhamaadana waxaa la aadaya post production. Post productionkana marka waxa shaqadooda ay tahay film editorkii, film color gradingkii ninka sameyn lahaa, because anagoo kale hadda waxaa laga yaabaa shaqsiyan ina editingkii, gradingkii wixina anagaa sameeya, laakiin xagga waa la kala leeyahay shaqada.
Waan gartay. Marka saas baa team loo shaqeeyaa. Saciid, waxaad la soo shaqeysay hay'ado badan oo caalami ah. Bal noogu waran imisa muddadaasi 2016-ka laga soo bilaabay ilaa iyo maanta la jooga, hay'adihii kugu saameynta badnaa ee aad la soo shaqeysay, saaxiib, haddii aad bal dib noo xusuusiso.
Aniga markaan film school kasoo baxay, chance waxaan u helay inaa as a freelancer aan la shaqeeyo TV waaweyn sida Channel 4 News aan la shaqeyn jiray, Jamaal Cusmaan iyo teamkiisa la shaqeyn jiray, cameramankooda ahaa. Kadib waxaa la shaqeeyey Aljazeera oo assignmentyo badan oo Soomaaliya xataa aan ka sameynay iyo meelo badan oo caalam ka mid ah. Kadib waxaa la shaqeeyey BBC, weliba qaybta Africa Eye, ayaga laftkooda programyo la sameeyey. Iyo waa jiraan TV kaleeto kala duwan oo marba wax u tuurayay sida TRT World iyo kuwo kaleeto hoos yimaado. Also intaa jaamacadda aadin ka hor waxaa la shaqeyn jiray TV-yada Soomaalida. Waxyaabihii ugu kalifay horta inaan jaamacad aado waxaa ka mid ahaa markaan Ingiriiska imid aan way anfici weysay shaqooyinkan xamaaliga oo laga shaqeysanayo. So one day waxaa dhahay, "Niyahow, this life is not taa rabtay." Marka waxaa jira yar oo Mahdi loo saaxiibaan nahay oo TV-ga waagaas Somali Channel head u ahaa. Ninkii u tagay waxaa dhahay, "Niyahow, xirfadaana aqaanaa, adinkana u baahan tihiin, why not haddaan part time idin shaqeeyo, part timena magaaladeeda kale aan ka shaqeysto?" Waaw, soo dhawow igu dhahay. Then waxyar waxyaraan la shaqeyn jiray. Mahdi wuxuu arkay in uusan iga maarmeynin, so one day ula fariisto, wuxuu dhahay, "Niyow, shaqada full time nala shaqeeya, wixii meesha kale kasoo qaadanaysa anaa ku siinayna." Marka sidii aan part time kula shaqeeyey, anigoo shaqadii part time ka wada haddana waxaan go'aansaday, niyahow, like weliga ma Soomaaliya u shaqeynaysaa, micnaha you have to step up. Ha, marka waxaan sameeyey anigoo ayaga u shaqeynaya jaamacad aan galay oo film aan soo bartay. By the time film jaamacaddii aan soo graduate gareeyeyna, waxaa.
La jaan qaaday TV-yada caalamka inaan freelance filmmaker aan u noqdo. Cabaar markaa ku jiray inaad TV-yada caalamka iyo meelaha ii dirayaan xooga oo iska bit risk iska ahayd iyo shaqooyinkooda oo macnaha waa iska taqaanaa, documentary iyo news aa lagu diraya. Waana narrativeka ayaga ay rabaan inta badan. Waxaa maskaxdooda ku shaqeynaysaa, sababta waxaan u dhahay waxaan ka rabnaa inaa Xamar tagtid oo barnaamij fulaan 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 noo soo sameysid ama qarax noo soo sameysid ama kan noo soo sameysid. Marka mar walba waxay ayagaa direct garanaya programkii. Ani markuu ay cuntami weysay kadib baa waxaa go'aansan inaan dhaho, "Niyow, aniga I'm gonna create my own film production company." Anigaa marka waxayga sameysanayo, iibsanayo, suuq geynayo, qofkii raba in wax loo sameeyana u sameynayo. So halkaasaa uga soo baxay TV-ga. Kadib waxaa galay inaan la shaqeeyo NGO-yada ama clientska caadiga ah, sida shakhsiga adigoo kaleeta laga yaabaa inaa film Soomaaliya uga baahan tahay. Dan waa ila soo xiriiraysaa, then quotationka kuu diraya, then waxaa leedahay niyo intaas waa ku sameynaya, no problem. Then shaqada lagu qabanaya waa lagu soo diraya, markaa ku qanacdeen lacagta noo soo diraysaa. So hadda qaabka u shaqeysan qaabkaas waaye.
So freelancer baa tahay hadda, your own agency baad leedahay haddii aanan qaldaneyn. Marka how do you approach clientyada? Bal ku sidee loo macaamishaa macaamiishaada?
Soomaaliya oo kaleeto, yahow, qaabab badana wax loo sameeyaa. Inta badan hadda anaga weli established aan nahay. Shaqooyinkeena ay yaqaanaan. Hadda heer waxaa joogna anaga ayaga inala soo xiriiraan, ay dhahaan, "Niman yahow, maadaama one of the best aad tihiin, projectkiisa aan u baahan nahay, noo sameeya." Laakiin markaan industryga soo galeynay, suuqa soo galeynay, way yara adkayd, sababtoo ah waxay ahayd inaan wixii lasoo xayeysiiyeba aan apply gareyno, proposalada aan qorno, waqti badan ay naga galaan, adigoo ogeyn xataa inaad helaysid iyo inaad helayn, sababtoo ah you never know and because dad kala kula tartamaya. Waxaa laga yaabaa in weliba dad xafiiska ka mid ah daday is yaqaanaan ay tartan ku jiraan. So adiga proposalkaaga inaan la eegina laga yaabaa oo qofkaas favor ahaan weliba kaa liita oo micnaha wax sameynta lama fiirinayo, waxaa la fiirinaya who you know. Kadib annaga shaqooyinkeena iyo waxyaabihii aan qabanay aan contacts fiican ku helnay. Alxamdulilah, marka hadda position fiican aan joognaa oo ah in micnaha xataa aanan proposal qorin oo clientska na yaqaana ama hore aan wax ugu sameynay ama saaxiibadood aan la shaqeyno.
So hadda referralka waad ka baxdeen oo hadda automatically waxaad tihiin hay'adda oo lasoo approach gareeyo hadda dadka. Marka ma Soomaaliya baad hadda ka shaqeysaa mise Africa oo dhan baad ka shaqeysaa iyo meelo badan oo dunida ka shaqeysaa?
Wallahi meelo badan aan ka shaqeynaa. Hadda companygeenu ka register garaysan yahay London and also Kenya oo kaleeto ka shaqeynaa, Soomaaliyana ka shaqeynaa. And marmarka qaarkood South Sudan oo kaleeto waa ka shaqeynaa. And maadaama hadda culeys badan oo xag ka jiro oo waxyaabo badan loo sameynayo. Marka ya shaqooyinkeena ugu badan marka inkastoo Africa ay tahay, weliba East Africa, laakiin banaanka dalkana waa ka shaqeynaa.
Sicid, waxaad tahay freelancer madax bannaan, agencygiisa haysta. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhihi lahaayeen, anuu markaa Ingiriiska yimaada oo aan wax barta, hay'ad baan u shaqeyn lahaa oo shaqaale ayaan noqon lahaa. Maxaad u dooratay inaad freelancer noqota bedelkii aad qof u shaqeyn lahayd ama hay'ad u shaqeyn lahayd?
Niyo horta muhiimadda ugu weyn oo loo shaqeystaa waxay tahay in maalin walba ay wax ku kordhaan. Hadda Yurub qaabka loo shaqeeyo kaleeto oo aniga ii cuntami weysay waxay tahay in qofaa imaanayo 30 sano Yurub ka shaqeynaya. Qofkaas waxaa laga yaabaa, okay, lacag fiican inuu sameeyo, laakiin isbeddel ma ku dhacayo qofkii. Hore muu soconayo. Waxaa laga yaabaa same company lacag fiican uu ka qaato, no problem.
10 sano ka shaqeey, 20 sano ka shaqeey.
laakiin 10 sano, 20 sano ka shaqeeyo. Marka ani situationkaas waa ii cuntami weysay. So waxaan doorbiday inaan mar walbo every year aan step hore u qaado. Aan happy oo ku ahaa marka inta joogay shaqooyinka qabanayo iyo waxyaabaha dad clientska aan la shaqeynayo, laakiin waxaa ka doorbiday anigoo heli kara waxaan inta ka helayo inaan hore usii socdo. Soomaaliya markaan tagana kule waxyaaba badan noo furfurmay dalkeena maadaama uu yahay oo demand badanna uu jiray. Anaga markaan Soomaaliya ka bilaabeynay shaqooyinkan filmmakingka, Somali filmmakers inuu jiro maba la aaminsaneynba. Some companies aniga waxaa jira oo waagaas aan isbaranay oo shaqooyin aan u qabanay oo igu dhahay like, anaga waxaa isticmaali jiray Kenyan filmmakers, Ethiopian filmmakers, qaarkoodna all the way from Europe ay ka keensan jireen filmmakerada si Soomaaliya dhexdeeda wax loogu sameeyo. Qaarkoodna maba aaminsaneenba inuu jiro qof professional oo Soomaali ah oo intuu Iskuul tago, film soo baran karo ama soo baran xirfad ahaanba heerkaas gaarsiisan. Marka waxaa aad ugu farxay in wadankeyga intaan tago aan shaqadii loo baahnaa oo demand badan uu jirayna aan dhinac ka galo, dee wixii Yurub aan ka sameyn jiray wax la midana dalkeyga aan ka sameeyo, sidaasoo tahayna hore aan usii socdo micnaha. So taasaan doorbiday aniga.
Sidoo kale sawiro ayaad qaadaa, Saciid. Mar kale sawirada ayaan dib kugu celinayaa. Sawiro qurux badan ayaad qaaday oo dalkii aad kasoo qaaday, intii aad NGO-yada la shaqeynaysay, intii aad iskaa u shaqeysanaysay oo agencygaagaba. Ma xusuusan kartaa sawir aad is leedahay, alaleeyahay sawirkan baan jeclahay oo aad ma sawir wax xusuus kugu leh ma jirtaa, impact kugu leh oo kamid ah sawiradaadii?
Wallahi wax badan. Markii loo sawirada caadiga, still frameska photography oo kale, ani mar walba waxaa jeclahay horta inaan mar kastoo magaalo aan ka shaqeynayo, magaaladaas aan 2 maalin 3 maalin aan sii joogo si aan culturekana u barto, sawiro fiican aan uga qaado, magaaladaas wax ku saabsan aan usoo gudbiyo. Waxyaabaha ku caan baxayna waxaas waaye. Haddii xataa la dhaho nin yahow, for example Dhuusamareeb oo kaleeto 2 days kasoo shaqee, waxaa qasab igu ahayd inaad Dhuusamareeb 4 days aad joogo, sababtoo ah ma rabin keliya magaalada inaad ka shaqeysto, laakiin waxaa kaloo jeclaa in communityga aan wax ku celiyo, ama muuqaalo qurux badan aan tan soo duubo si free ah online usoo geliyo, si communityga meeshaas ka imaaday ay ugu farxaan. Ilan keliya meesha lagama shaqeystay, you have to inaa community wax ku celisid. Sawirada aniga aadka iigu saameynta badan waxaa ka mid ah sawir aan ka qaaday magaalada Hargeysa anoo jooga. Inta badan waa sheegaa sawirkaas. Wuxuu ahaa Hargeysa anoo camera iska wato, magaalada iska dhex maraayo. Marka meel waxaa jirto jaradiin oo dadka ay maraan oo wadada dhinaceeda ah, aadna ciriiri u ahayd meesha. Marka anaa maray, dhinac kalena istaagay. Marka waxaa ku fikiray meeshan dadka se u marayaan way adag tahay, laba qof hadday soo gudbaan sidee isku ixtiraami doonaan? Marka waxaa jiray laba arday oo dhalinyaro ah oo labadaba iskuul kala yimid, wiil iyo gabaray ahayn. Gabadhana leftiga soo socotay, wiilkana dhinaca right ka soo socday. Marka labada qof waa isdaba marayaan, waana dad dhalinyaro ah. Marka waxaa ii sawirmatay labadan qof sidee isku qaabili doonaan, micnaha wiilka kibira ku jiro, gabadha intuu jugsiiyo oo meesha mari doonaa, gabadha ma wiilka dhihi doontaa "War naga leexo"? Marka waa suga wax yar, markay isgarab marayeen aan sawirka marka aan la raacay. Weliba sawirka shutterka hayay. So shutterka markaa haysid, sawirka wuxuu ku saamaxayaa inaa almost 10 ama 20 videos hal mar ay kuu qaad, sawiro ay kuu qaadmaan markii oo micnaha isdaba socda. So marka waa iska hayay, waa fiiriyey se isku daba marayaan. Wallahi sida isku daba mareen meeshii yariista ahayd ee isku dhaafeen ayagoo wax dhibaato isgaarsiin, aanan isku xadgudbin, ixtiraam leh. Marka sawirkii aan soo baahiyey, caalamka dhan oo qabsaday, micnaha qof walbaa ku farxay laba dhalinyaro ah oo sidaas weyn isku ixtiraamayo. Sawirkiina feedback fiican aan ka helay.
Ma haysaa hadda? Ma arki karnaa oo social mediahaaga?
Of course, ha.
Haddii aan arki karnaa waa fiicnaan lahayd. Okay, Sacid, sawirkan markaad eegta, gabadha waxay gacanta ku haysataa caag yar bay gacanta ku haysataa, wiilkana buug buu gacanta ku hayaa. So markaad qaadaysa sawirada, markaad qaadaysa, maxaad tixgelinaysa? Maxaa kaloo kuu muuqday apart from meesha inay ciriiri tahay? Details maxaa kuu muuqday oo aad ka arkaysa sawirkan gudihiisa oo is leedahay micno bay samayn lahaayeen?
Wallahi sawirkaas aniga waxyaaba ii muuqda oo ugu badan hadarta waa ixtiraamka labada qof. Micnaha Soomaalideena markii la dhaho, dhibaato badanaa soo marnay. Dhibaatada kasoo kooba, way adag tahay laba qof oo dhalinyaro ah oo isku da ah oo teenagers la ah inay waddo inta iskaga hor imaadaan is ixtiraamaan. Micnaha ama shukaansi hama noqoto ama si kale ha noqoto, furkaa la isku tuuraa.
Waan gartay.
Marka sawirkaas aniga waxyaabaha uga cajiibsanaa waxay ii ahayd bal culture ahaan dadka Hargeysa sidee isku ixtiraami doonaan, dhalinyarada kale ma ka duwanaan karaan, ma ka wanaagsanaan karaan? Laakiin waxaa ii soo baxday in ay yihiin dhalinyarada Hargeysa dhalinyaro aad u ixtiraam badan oo ilaa sawirkaasaana ka turjumaya.
Marka sawir qaado markaad tahay, qof sawir qaado hadduu na fiirsanayo sawirkan uu qaadi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu dhihi lahaa amaba adi waxaad haystaa iminka all details baad haystaa, gabadha caagi waa la arkaa, wiilka bogiisa waa la arkaa, bal technical haddii aad noo dulgeyso, waxaa laga yaabaa haddii ISO-gaaga uu yaraan lahaa ama uu like technically, marka qofka technically haddii aad u sharaxda oo sawirkan aad u sharaxdo qof technically cameraman ah, sidaad ugu sharxi lahayd? Maxaa settingka aad isticmaashay ma xusuusan kartaa?
Wallahi setting hadda ma xasuusto, laakiin Aniga inta badan waxaan sameeyaa markii sawirada street photography aa qaadaysid, waa wax aad u dhib badan because waa aragta Soomaaliya cimilada waa isbedeshaa. Waxaa laga yaabaa one minute qoraxda inay zaa'id tahay, the other minute inay hoos u dhacdo. Marka mar walba waa inaa exposurekaaga la socotaa, iftiinka soo gelaya kaamaradaada. Hadduu high kugu noqdo, sawirkaas ma isticmaali kartid. Hadduu low kugu noqdona, waa kugu adkaanaysaa inaa qualityga aa rabtay aa heshid, sababtoo ah waxaa kusoo gelaya shucaac iyo gain badan. Mar walba waa inaa kaamarada set garaysataa, aa ogaataa environmentga aa joogtid, also white balancing iyo waxyaaba badan oo iska fiiraa jirta. Markuu kuu saxmaa, qaaditaanka bilaabi kartaa. Marka that day an laftigeeda I was lucky aa taagan.
Waa hagaag. Sidoo kale muuqaal samaynta waa muhiim. Ma xusuustaa muuqaaladii aad samaysay ee aad soo duubtay, aad Soomaaliya ka soo duubtay ama filimada Soomaaliya aad ka soo duubtay, midka ugu saameynta badnaa maxaad nagala wadaagi kartaa? Total imisa film baad samaysay horta?
Wallahi ni wax badan aan sameeyey. Dad aan clients u sameeyo, inta badan clients filmska horta ma soo share gareeyo, dadna ma tuso.
Because clientig baad siisaa.
Because client iskale, xuquuqdoodana ayagaa leh. Filmo badanoo waxaa jira oo aan u sameeyey dadkeena inay daawadaan, ay ku raaxaystaan, iyo filmo badanoo aan ugu talagalay inaan kaga qayb galo festivalada iyo waxaas.
Waan gartay.
Hadda waqtiyada lasoo dhaafay, filimkeygii ugu saameynta badnaa I think wuxuu ahaa The New Somalia.
Waan gartay.
Oo film oo documentary ah oo award aan ku qaatay.
Waan gartay.
Waxyaabaha i cajab geliyena waxay ahayd gabar horta waxaa jirta oo Sky la dhahayo oo Video Consortium kuwa la dhaho u shaqeysaa. Maalin ila soo xiriirtay, waxay ku dhahday, "Niyahow, filmmaker taa Soomaaliya joogtaa, and how come Somalia weligeed wax submission nobody submitted a film to us oo Soomaaliya ah. Marka waxaan rabaa inaad nala shaqeysid, film Soomaaliya ka sameysid, aad noo soo gudbisid filmkaas wuxuu noqdaba." Marka waxaan ku dhahay Soomaaliya caqabado badanaa jira iyo waxyaabo badan oo wax laga sameyn kara. Ani laakiin kama sameynaya, ku dhahay, film ku saabsan qarax iyo buuq iyo waxaas, sababtoo ah dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya haddana haysta waxaa waaye in nin ama qof ajnabi ah oo camera wato intuu dalka imaado, waxaa intaas kusoo dhibtoonayna oo hal bacaad laga liso ka dhigaa. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu jiira Xamar ka mid intuu qaato, intuu tago oo laba aag ka qaato, isku sawiro, u dhaho Soomaaliya waa meesha adduunka ugu foolxun. Anagana imagekeeda intaasoo sano kusoo dadaaleen. Marka waxaan ku dhahay ani three topics aa qaadan karaa. One, saameynta climateka haddartaan, cimilada, isbeddelka cimilada oo Soomaaliya dhibaato badan ku hayo, waana wax run ah. Waxaan sameyn karaa Soomaaliya dhibaato badan ay soo martay, narrativeka Soomaaliya laga aaminsan yahay iyo waxa on the ground haddartan dhulkana ka jira inay kala duwan yihiin aan rabaa inaan soo bandhigo. I think gabadhi waxay igu raacday kii labaad, optionkii labaad, oo tiri, "That would be great haddii aad Soomaaliya na tustid Soomaalida dhabtaa waxay tahay." So documentaryga markaan sameynayay, qoraalka u gudbiyey, waxaan ku dhahay qaabkaan u sameynaa. Way aqbashay. Documentarygaan sameeyey. Marka documentary aad fiirisid, waxyaabaha ugu horeeya aad arkaysid the first 10 seconds waxaa ah TV-yada caalamka waxyaabaha inaga gudbiyaan.
The Islamist militant group Al Shabaab
Have claimed responsibility for the latest car bomb explosion in Mogadishu.
Where hundreds of thousands of people, many trapped by conflict, are facing extreme hunger.
Mina Xamar, Soomaaliya qaraxa hadda ka dhacay, Soomaaliya waa la isku baaba'ay, Soomaaliya kan macluula loogu dhintay soo gudbinayaan. Yes, Soomaaliya problemyo badan way soo martay. Ilaa haddana way jiraan waxyaabo socda, laakiin nolosha way ka duwan tahay. Markaad dalka joogtid, dadku way nool yihiin, baashaalayaan, way damaashaadayaan. Soomaaliyana way qurux badan tahay. Marka qof raba inuu filimkiisa wax isku soo daro malahan. Nin walba wuxuu rabaa marka Soomaaliya burbura ka dhacay, waa la isku baaba'ay, meeshaasuu ku ekeenaa. So filimkii waa sameeyey, waa submit gareeyey, aad ugu farxeen, award ay igu siiyeen. Inta awardka la siinin ka hor, waxaa jirtay Nairobi waxaa iskugu imaaday 19 filmmaker oo Africa ka kala yimid. Marka filmadaa lasoo bandhigayay, filimkii ka mid ahaa filimka lasoo bandhigay. Oday marka waxaa jira rugcadaa ah oo Kenyaati ah oo filmaanta sameeya oo dhinacaas West Africa iyo meelahaas u badan. Markii qof walba uu hadlaya, ani microphoneka qabsaday, dadka hor istaagay. Marka 10 seconds camal aan aamusnaa. Markaasa waxaa ku dhahay, "Waa la yaabantihiin miya?
Somali filmmaker oo Soomaaliya ka yimid inuu maanta idin hortaagan yahay. Way qosleen marka. Sax waayay dheheen, weligeed manoo imaan qof filmmaker oo Soomaali ah. Markaasa waxaan ku dhahay, su-aalaan weydiiyey marka, waxaan ku dhahay, Soomaaliya maxaa ka aaminsan tihiin?
Waan gartay.
Ninaa marka istaagay, wuxuu dhahay, Soomaaliya dee waxaan ka aaminsanahay meel laisku burburo, laisku baaba'ay. That's why aan filimkan u sameeyaa, ku dhahay. Marka daawada filimkii daawadeen, waxyaabaha igu cajiib badnaa waxay ahayd ninaaba intuu soo istaago wuxuu dhahay Soomaaliya inay xeeb leedahay maba ogeenba. Imagine, saaxiibow, micnaha Soomaaliya beach inay leedahay oo saa u qurux badan tahay weligii ma arkin, uu dhahay.
Waan gartay.
Marka waxyaabaha igu kalifay dalka inaan kusoo laabto, ka shaqaysto, dadkii iyo dalkiina u shaqeeya, waxaasaa ka mid ah. Inaan narrativeka Soomaaliya hadda ka jiro iyo waxa naga aaminsan yihiin dadka banaanka Soomaaliya degan inaan wax ka bedelno.
Bal dareenkaada ka waran filimkaas waxaad ku qaadatay awardka Telly Award baad ku qaadatay, I think bil ka hore ama 2 bil ka hore haddii ahayd ayaa lagu guddoonsiiyey. Bal dareenkaada ka warran markaad awardkaasi heshay, isla markaana filim aad dalkaaga wax quruxsan kasoo gudbisay aad ku heshay, siduu noqdo dareenkaaga?
Walahi aad aad iyo aad ugu farxay. Saameyn badan oo igu yeeshay. Horta filimka markaan sameynayay ma filin in award ku helayo.
Waan gartay.
Sababta maba ugu talagelinba in award ku helo. Keliya waxaa ugu talagalay in Soomaaliyadeyda aan dadka ka iibiyo iyo siday u qurux badan tahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Awardka waxay igu siiyeenna waxay ahayd in intooda badan dadka judgeska ahaa oo filimka filmaanta kala saaraya aysan aaminsaneynba sheekada Soomaaliya saxda inay jirto.
Waan gartay. Waan gartay.
So kulligood shock ku ahayd. Saameyn badan oo igu yeeshay, waa ku farxay, feedback badanaa ka helay, dad badan oo weliba caalam ka mid ah iyo Soomaaliya ay la soo xiriiray oo dhaheen, niyo wax fiican la gudbiso, waa mahadsan tahay. Ani ahaanna wuxuu igeliyay dareen ah in sanad walba intaan soo istaaga aan filimka la sameyn karo.
Maasha Allah, amazing, amazing. Waxaad ahayd sidaad sheegtayba, wuxuu kugu dhashay dareenka ah in miidihii ay tagaan Soomaaliya, kaamirad ay qaataan, isla markaana intii xun un ay soo gudbiyaan. Marka maxay ka baran karaan, cashar noocee ay ka baran karaan dhalinyarada kale ee Soomaalida ah ee iyaguna aad is leedahay waxay rabaan inay filmmaker noqdaan? Mar maxay ka baran karnaa?
Walahi hadda sanadihii lasoo dhaafay, horta waxyaabaha aadka ii farxad geliya waxay tahay in sanadihii lasoo dhaafay ay aada usoo bateen dhalinyarada isxilqaanta oo Soomaaliya joogta oo soo gudbisa meelaha quruxda badan ee Soomaaliya, ama ha noqoto TikTokleyda ama social media kaleeto ama filmmakerada oo kaleeto ha noqdaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Sumcad badanna way ka helaan, dalkoodana sumcad badan ay usoo jiidaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Way yareed waagii horeeto in ay jirto nin dhalinyara intuu camera iska qaato, asagoo lacagtiisa iyo xirfadiisa iyo energygiisa isticmaalaya, intuu magaalo tago uu soo gudbiyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa adag tahay inaa intaa magaalo Soomaaliya ka mid ah tagtid, weligaa aadan tegin, diyaarad iska bixisid, baabuur kireysatid, hotel la baxdid, inaa magaaladaas taa tagtid, aa muuqaalo cusub oo qurux badan aa kasoo duubtid, way adag tahay.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Inta badanna Soomaalida dhalinyaradeena wadankeena haddadana jooga ma lahan wax sponsorship ah oo micnaha ama ha noqoto hay-ad ama dowlad intay dhalinyaradaas oo kaleeto aruuriso, meel isku geyso, dhahda shaqo fiican aa qabataane, annagaa in sponsor garaynayna every trip. Way adag tahay in la helo. Hadday jirtana waa dhif dhif, laakiin inta badan 90% dhalinyarada ayagaa isxilqaanta oo jeebkooda iska xilqaanta, meelo cusub taga, soo duuba, dadka usoo gudbiya, tusa dadkii dalka u dhashay iyo dadkii dalka ka maqnaa iyo ajaanibtaba Soomaaliya sida u qurux badan tahay. Waxyaabaha kaleeto oo aadka ugu farxsanaya waxaa ka mid ah in dhalinyarada ay isku imaanaysa hadda. Dalxiiska Soomaaliya iyo filim sameynta waxaa ku hoos duugan in reconciliation badan u dhacayo, macnaha wiil Baydhabo ka yimid, wiil Gaalkacyo ka yimid, wiil ka yimid meelo kale Soomaaliya ka mid ah, inay inta isku imaadaan ay dhahaan, niyow misla safarnaa, oo magaalo cusub oo barigaas ka mid ah oo weligood aysan tegin ee intay isla safraan, ee israacaan, ee walaalo noqdaan, ay safarkaa isla galaan, ee isjeclaadaan. Micnaha way adkaan jirta waagi hore, laakiin hadda aada ugu farxsanahay inay arrintaas jirto.
Meelaha dalxiiska aad ku tagtay ee muuqaalada aad kasoo sameysay waxaa ka mid ahaa maamulka Puntland. I think markii ugu dambeysay filimkan hadda waxaad sameysay bil ka hore, waa dalxiiska sanadka. Muuqaal qurux badan ayaan halkan ku aragnaa. Bal waxaad sharxaad ka bixisaa kan. Waxaanu aragnaa laba subject oo laba qof, waxaanu aragnaa bad baanu aragnaa, waxaanu maqalnaa codkii, music baanu maqalnaa hoos ka socota badda, wavekii baanu maqalnaa. So like Like how do you decide this shot iyo editka, sidaad go'aankaas u gaartay? Maxaad xulatay?
Horta filimkaas wuxuu ka mid yahay filmaanta ugu jeclahay ayaamaha aan sameeyey.
141,000 daawatay bil ka hor.
dhanka Dalxiiska ah. Filimkaas dadka ku jiray waxaa ka mid ahaa dad badan oo asxaab aan nahay oo dhalinyaro ah, qaarkood Malaysia ka yimid, qaar Xamar ka tegay, qaar Puntland dhexdeeda naga raacay.
Waan gartay. Waan gartay.
Tiim ahaan aan isku raacnay. Waxaana ugu talagalnay inaan Soomaaliya meelo badan aan soo marno.
Waan gartay.
Meelihii aan tagnana waxaa ka mid ahayd Eyl, oo ah meelaha aniga aan ugu jeclahay Soomaaliya lagu dalxiiso, by the way. Filimkan waxaa ku jiray marka gabar dhalinyaro ah oo aad u xirfad badan oo talented ah oo Malaysia nooga timid oo Coco la dhahayo. Dadka ugu dadaalka badan Soomaalida oo social media ku jiro uguna sumcadda fiican ku jirtaa.
Waan gartay.
Kowsar markay imaatay, meelo badan aan isla tagnay sida Baydhabo iyo Muqdisho.
Waan gartay.
Puntland wuxuu ahaa safarkii aan kusoo gabagabeynay.
Waan gartay.
Marka safarkaas waxaa nala socday walaalaheed.
Waan gartay.
Saddex walaalaheed ka mid ah nala socdeen.
Waan gartay.
Marka maadaama aniga aan waxyaabo badan aan ka sameeyey Puntland ama Eyl oo kaleeto, filimkaas waxaa ugu talagalay in wax ka duwan wixii hore aan sameyn jiray.
Waan gartay.
So waxaa ka dhigay in maadaama family ahaan ay u wada socdaan, markii ugu horeysay ay Puntland ay tagayaan, markii ugu horeysay Eyl ay tagayaan, bal inaan soo gudbiyo dareenkooda ah inay isla safraan. Wallaahi cajiib uu ahaa. Waxyaabihii aan ka bartay waxay ahayd in ay aada ugu farxeen the first time ayagoo walaalo ah intay israacaan, safar isla galaan, habeenii maalin la socdo, dhul qurux badan la tago, micnaha caqabado badan iyo farxado badan lasoo wada qaato. Marka waxyaabihii aan capture garaynaya waxay ahayd in quruxda keliya ma ahayne, walaaltinimada xataa dadkaas oo markii horeeto, markii ugu horeeyay isla safraya inaan soo gudbiyo. Muuqaalkaas ugu horeeya aan ku bilaabo wuxuu ahaa micnaha horta kow dareenkooda uu ahaa sidee dadkan ay dareemayaan inay as family ay isla safraan. So subax alsey marka 5 a.m. aan xeebta ku kala hanay. Marka salaad subax tukanay, xeebtaa tagnay. Hotelka iyo xeebta maba kala fogeenba, is walking distance camal ahaa. Marka meesha ay fadhiisteen way sheekeysanayeen. Marka dareen waxaa igu soo dhacay bal waxay ka sheekeysanayaan dadka inaad tustid waay ee qaabka ay wada fadhiyaan ay u sheekeysanayaan. Marka capture gareeyey, waa usoo dhawaaday, waxaa ku dhahay dareenkaaga walaasha aa la wadaagaysaa rabaa inaa anigana aa ogaado, micnaha dadkana u gudbino. Marka intii marka waxay dhahday waxaa aada ugu farxsanaa inaa safar kula soo galo, Eylna weligaa ku haminaya inaa kugula safro, inaa walaasheey.
Waan gartay.
Marka sheekada meeshaas ka bilaabanaysa macnaha.
Okay, so and why 5 a.m., 5 soo toostay? Like adigu laftirkaaga jawi miyaad raadinaysay mise like why?
Film making markii la sameynayo, waxyaabaha ugu fiican oo la qabto waxaa waaye momentska. Waana taqaanaa markii la dhaho 24 hourska xilliyada ugu quruxda badan oo filimka la sameeyo waxaa la dhahaa golden hourska waaye. Golden waa xilliga dahabiga ah. Xilliga dahabiga marka waxaa waaye waa salaada subax ilaa intay qoraxda soo cadaanayso iyo 5ta galabnimo ilaa ay intay mugdi ka noqonayso. Intaas hadaa qabatid, filimka ugu quruxda badana qabatid micnaha. So subax horaan safar ka imaanay, habeenkaan seexanay, waxaan aanay ilaa subaxii inaa xilliga dahabiga ahaa xeebta tagna waaye. Sidaasaana aan ku nimid, muuqaalkaasna aan ku sameynay.
Maxaa what's special golden hours, maxaa loogu bixiyey?
Golden hours waxaa waaye qoraxdii oo soo baxayso oo aada u qurux badan arkaysaa, oo micnaha hoos inta ka imaato daruurihii sii galayso, sii cadaanayso. Dadkii oo qurqurux badan yihiin because xilligaas soo kaceen. Imageka kooda markaa fiirsid xataa gold gold waaye, sababta qoraxdii aa qabanayso qofkii ma dhididsana, micnaha wax walba fresh waay micnaha. So sidaas darteeda uu ugu fiican yahay xilliyadaas goldiga ah. Sawirada xataa marka qaadaysid photographiga, haddii camera iska qaadatid oo magaalada aad gashid, duhurkii haddaa sawir qaadid iyo sawirka haddaa qaadid bacd alcasr, wuu kala qurux badan yahay macnaha, because qoraxda waa sii dhacday, waa ku dhaaftay iftiinkii zaa'idka ahaa iyo kuleelkii aa ku dhaafay macnaha. Haddaa laakiin duhurka qaadid, qofkii wuu madow yahay, wuu foolxun yahay, wuu dhididsan yahay, because qoraxdii aa korkiisa qofka taagan, waa lighting adoo lagugu ifiya camal waay. So film making lighting markii qofka aad ku ifinaysid Kor kama keenaysid, dhinaca ka keenaya. So that means xilligaas aad sawirka qaadaysid, qoraxdii baa sii dhacday oo dhinaca qofka ka qabanaysaa, waana gold, dahabi waay.
Dahabi waaye. Okay, Said, sidoo kale muuqaaladaada iyo filmadaada markaan daawado, waxaan arkaa wax badan oo la xiriira habeenka, low lightka. Sideed u qabataa habeenkii? Sideed u duubtaa? Like, waxaan arkaa filmo badan iyo shots fara badan oo aad habeenkii duubtay. Sideed habeenkii wax u duubtaa?
Habeenkii horta mar walba
Maxaan u baahanahay si aan habeenkii muuqaal quruxsan u duubo?
Horta mar walba oo aniga filmaanta aan sameeyo, inta badan waxaa isticmaala natural lightka. Natural lightka maalintii oo kaleeto waxaa ku caawinaya in dee dalkeena uu mar walba bright iska yahay oo iftiinkii dabiiciga ah, qoraxda Ilaahay uu ku siiya ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin mar walba waxaa fiican inaad lightkaaga aa wadatid. Habeenkii oo kaleeto kaamarooyinka qaarkood waxay ku fiican yihiin low lightka. Ha ku fiicnaadaan ma xumeeya, laakiin still waa inaad isticmaashaa some sort of light oo qofkaas wejigiisa uu kaga duwanaan karo ama backgroundkiisa ama meesha uu fadhiyo. Lightka waxyaabaha kaa caawinaya waxay tahay wuxuu kala saarayaa qofkii iyo meeshii uu fadhiyey, uu kala hormarin oo kala quruxsanaanaya. Micnaha qof marka light yar ku qabatid, haba yaraadee, xataa kan taleefanka uu ka qurux badan yahay adoon waxba haysanin micnaha. So low light oo kale waxaa isticmaalaa maybe light series ah iyo kamaradii oo low light ku fiican iyo lensigii oo iftiinka soo galayay aada u fiican. Qofka technical ahaan markuu yahay, ani hadda Sony aan isticmaalaa. Sony camerooyinka intooda badan waxay ku fiican yihiin low lightka. Sony A7S3 ga oo kaleeto.
Waxaan rabay inaan ku weydiiya, adigu ma Sony baad tahay, ma Canon baad tahay, ma Fuji baad tahay? Bal halkee degan tahay?
Ani Sony aa deganaya. Sony waagii hore horta Canona adduunka haysan jiray oo waa u xirneed. Wixii kasii horeeyey barisimaadkiina Kodak iyo Fuji Films iyo u xirneed, inkastoo Fuji hadda xataa ay aada u fiican yihiin. Ani laftkii Canona kasoo bilaabay, laakiin xilli dhoweyd ay Sony waxay soo saareen one of the best cameras, Sony Alpha cameras camerooyinka la dhaho. Kaamarooyin yar yar waaye, culeys lahayn, light low lightkooda aada u fiican yahay, colorka qofkana aad uu u fiican yahay. Waxaa kaleeto aad ay ugu fiican yahay waxaa waaye autofocus tracking oo kaleeto. Waxay sameynayaan autofocus wejigaaga keli ma qabanayaane, ishaaday track gareynayaan. Micnaha qofka ishiisa markay track gareeyaan, that means qofkaas dhan focuskiisa waa saxsan yahay. Marka Sony cameraska waxyaabaha aadka ani ugu doortay waxaa kamid ah camera hadda aan isticmaalo waxaa jiro la Sony A7S3. Sony A7S3 markii suuq geynta loo sameynayay, waxyaabaha xaysiiska loogu sameeyey waxaa kamid ah in nin filmmaker intuu habeen meel xeeba tagay uu meeshaas wuxuu nooga dhigay micnaha inuu maalin uu joogo kaleeto. Micnaha iftiinka ku daraya, ku daraya, ku daraya, weliba asoo wax shucaaca dhibaato aan la kulmin, meesha dhan waxay jooga dhan micnaha low lightkay ay ku xayeysiinayeen. Marka waxyaabaha ii saamaxo ama ii fududeeya inaa habeenkii wax duubo kale waxaa kamid ah in kaamaradaas ay ku fiican tahay muuqaal duubista habeenkii. Keliya kaamarada ma aha, laakiin waa inaa haystaa lens. Lens waxaa waa kan afka looga xiro kaamarada. Adi technical waa taqaan, laakiin audiencekeena oo fasiraya. Kaamarada waa maskaxda wax duubaysay, laakiin ishii ay wax ku arkaysayna inaa ku xirtid waaye. Ishaasa marka waxaa la rabaa in il iftiinkeeda soo galayo uu fiican yahay oo kaleeto ah. Waxaa ugu fiican F4 iyo wixii ka hooseeya. Wixii ka hooseeya haddaa haysata, habeenkii wax fiican aad duubi kartaa.
Waxaad sidoo kale wax ku duubtaa oo open scenadaada ka mid ah dadka badan ay arkaan, Saciid, drone baad adeegsataa, aad u adeegsataa oo aerial view-yada aad ku sameysaa. Like, how long baad drone adeegsanaysay oo aad wax ku duubaysay?
Horta droneka waxay ku fiican yihiin markaad documentary sameynaysid. Waxyaaba waxaa jira la dhahaa establishing shot. Establishing shotka waxaa waaye meeshan, meesha aad joogtid, environmentka aad joogtid, bal ninkaa meesha kasoo hadlaya inaan aragno. Dadka aad ay u jecel yihiin. Haddii micnaha xaafad banaankeeda intaan istaago, kaamarada keligay isku qabto, aan dhaho xaafad heblaayaan joogaa, waxaa iiga fiican inaan korna aan ka tuso dadka xaafadda aan joogo. Marka inta badan documentary marka la sameynayo, shotka ugu horeeya lagu bilaabo waxaa waaye establishing shot. Waa environmentiga ama meesha aad joogtid aad dadka tusaysaa, usoo gudbinaysaa. Waxyaabaha kaleeto aadka u jeclahay waxaa waaye in dronta ay noo fududeysay Dalkeena quruxdiisa inaan dadka tusno. Dalkeena waxaa waaye dal dabiici ahaan Ilaahay uu nagu manaystay xeeb oo ka mid ah xeebaha aadka u dheer. Meel walba aad tagtid xeebay leedahay. Xeebta waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka qaabka ugu fiican oo ku tusi kartid keliya camera ma ahan, waa inaad drone. Waagi hore helicopter la isticmaali jiray, like annaga saas lacagtaas ma haysano. Marka drone waxay kuu saamaxaysaa in wixii quruxda badnaa oo dhan one go aa qofkii tustid, aa u establish garaysid, aad dhahdid meeshaan waaye Xamar. Dan markuu arko aa sheekada u bilaabi kartaa. So drone wax badan aa isticmaalayay, waxyaabaha xirfadeeda ii fududeeyayna ka mid tahay.
Noocyada droneka way kala duwan yihiin, heerar kala duwan iyo awoodo kala duwan ay leeyihiin. Bal kuwa latestka aad isticmaasha ee ama entry levelka ah ee wax fiican qaban kara oo dhalinyarada aad la wadaagi karta maxay yihiin?
Dhalinyarada hadda as a beginner horta waxaa jira drone yar yar oo raqiis ah ay isticmaali karaan. Ani horta sideedaba qofka raba inuu markaas filmmaking soo galo, waxaa aadka u jeclaa inaan kula taliyo inuu ka bilaabo waxa markaas uu wato.
Waan gartay, u haysto.
Kamarada ugu fiican waxaa waaye la dhahaa kamarada markaas aa haysatid. Waxa hadda qof walba markaa fiirisidna kamera uu wataa, jeebkay ugu jirtaa. Kamarada ugu fiican haddaa isticmaali kartid waa tan jeebka kugu jirta, macnaha telefonka waaye.
Telefonka.
Sida aragtana telefonada hadda kaamarooyinkooda high quality laga dhigay. Keliya qofku wuxuu u baahan yahay xirfadiisa inuu maareeyo ama dee skillkiisa le wax yar inuu kor u qaado, laakiin camera markii la dhaho wax lagu bilaabi karo jeebkay ugu jirtaa. Hase ahaatee qofka markuu rabo inuu professional uu noqdo oo xirfadiisa kor usii qaado, uu dhaho meeshaan niyahow meel ku anficaysa waaye, wax badanaa sameyn kartaa, waxaa fiican inuu camera soo iibsado. Kaamarooyinka haddartaan horta waa lasoo yareeyay. Waagi hore camera culeys badan, dhabarkaa ku jabaayo, qualitygeeda waxay la mid ahaayeen quality iska, laakiin hadda waxaa la keenay kaamarooyin yar yar oo garabka iska suran kartid, qualitygana ka qiimo badan kuwii garabka la saaranayay, oo macnaha 4K iyo wax kasii ziyaada duubayaan. Camera yar oo budgetkeeda badneen qofka hadduu helo, lens yar ku xirto, wax fiican uu sameyn karaa. Drone kaleeto ani hadda waxaa isticmaalaa, u malaynayaa RS2, DJI RS2. Shirkadda DJI waa waxaan u maleynayaa filan inay iska South Korean ay tahay. Drono badan ay soo saartaa oo aad u qiimo badan. Mini 4 oo kale way fiican tahay, Mini 3ga, Mini 2 oo kaleeto. Laakiin ani waxaa isticmaalaa Air S mid la dhaho, weliba Air S2 way fiican tahay, waa iska dhexdhexaad waaye. Kuwo ka qaalisan waa jiraan, kuwa ka raqiisan waa jiraan, laakiin mar walba tabartaada iyo budgetkaaga lagu xisaabtamaa iyo waxaa rabtid inaad ku samaysid. In haddaad drone qaali intaa soo gadatid, wixii aa u baahan tahay keliyana ay tahay dee inaa documentary ku samaysid ama rangiga qaarkood dronada waxa qaaliga looga dhiga waxaa waaye kilometerka ay soconayaan iyo culeyska ay qaadi karaan. Laakiin dee waxaan duubayn annaga wax filmaan waaye, waxaan u baahannahay wax iska dhexdhexaad ah. Marka qofka hadduu Mini 4 helayo ama Mini 2 ama Mini 3 ama RS 2ga, aad iyo aad u anficaysaa.
Waan gartay. Waxaad tagtay deegaano badan baa tagtay oo Soomaaliya ah oo aad muuqaalo ka soo sameyn, kuwa aad shaqo u tagtay iyo kuwa aad dalxiis u tagtayba, oo aad si aad bal dadka ugu soo gudbiso. Manala wadaagi kartaa dhulkii aad Soomaalida tagtay, dhulka aad ugu jeceshahay hadda oo aad leedahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad afaraad ku laabo?
Wallahi aniga Soomaaliya dhan horta ma kala dhacdo. Aniga Soomaaliya magaalooyinka waaweyn I think 99% waa tegey. Magaalada keliya weli ii dhiman aan tegin waxaa waaye Beledweyne, weli ma tegin, laakiin Hiiraan waa tegey.
Wow.
Magaalooyin kalaa tegay Hiiraan ka mid ah, sida Moqokori.
Reer Beledweyne maanta isku dirtay.
Ha, may, laakiin waxaa tegay Moqokoriyaa tegey.
Haye.
Magaalooyin kaleeto Hiiraan hoos imaadaa tegey.
Haye.
Laakiin Beledweyne weli ma tegin, oo meesha keliya hadartan aan rabo 2025 igu jirto inaan tago.
Waan gartay. Waan
Soomaaliya inteeda badanna meelaha ugu badan waa tegey. Meesha dalxiis ahaan markii la dhaho, aniga niyo waxaan jeclahay inaan tago dhulkaas Eyl iyo meelahaas.
Haye.
Laakiin haddii la dhaho maanta niyahow retire gare oo Soomaaliya meel ka mid ah guri ka dhis, iska deg, ani waxaan degi lahaa Kismaayo.
Waan gartay.
Because Kismaayo markaa left fiirisid waxaa waaye webigii, markaa right fiirisidna baddi waaye iyo jasiiradihii.
Haye.
Micnaha for example Kismaayo waxyaabaha cajiibka ah waxaa waaye maalin markaan tegey, dhalinyaro saaxiibada ay host gareeyeen, micnaha subaxii iska baxnay, waxaa iska aadnay dhinacaas iyo micnaha maxaa la dhahaa goob weyn.
Goobweynaan iska joognay oo ku shaahaynay. Waxaa dhahnay, niyo maa sii soconno. Goobweynaan ka baxnay, Yoontooyaan tagnay, Khaamkhaamaan tagnay, minaha meelo badan. Halkaas wixii kasii dambeeya kolley waa Jilib iyo Jamaama geli, sheeko dheer waaye.
Si fiican, sheeko dheer.
Laakiin sheeko dheer ma la geli karo. Markaa Kismaayo kusoo laabatid gudaheeda, Kismaayo xeebtay leedahay, xeebo kala duwan ay leedahay, sida xeebta Liido, xeebta Calanley. Markaa Kismaayo dhinacan midigta aadidna jasiirada aadee oo non stop ah ilaa ay xuduudka Kenya ka tegaysid. Micnaha Fuuma tegee, Koyama tegee, Jula Jawaya tegee, Bajunia tegee, micnaha waa iska socdaan. Kismaayo gudaheeda markaad joogtid, maadaama uu u dhow yahay beerihii iyo webigii, cunto fresh ah hele, qudaar fresh ah hele. Waxyaabaha cajiibka oo kale waxaa ka mid ah Kismaayo markaa magaalada gudaheeda kasoo baxday, airport taada gaarin, geelaa u tegay, xero geel oo xiran, mina xataa 5 minutes outside magaalada waaye, airportka xataa ma gaarin yaa, waa iska soo caaneynaya, waa iska soo laabanaya. Laakiin waxaa dareemaya aniga meelaha ugu qanisan Soomaaliya oo lagu retire gareyn karo inay ka mid tahay Kismaayo. Waan rajeynayaa sanadaha dambe inaad guri ka dhisto, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijka. Fadlan haddii aad halkaan aragta, waxaa kaaga muuqda YouTube-ka Explore Somalia with Saciid Fadhaye. Haddii aad aragtaan, waxaa ku xiran 46,000 keliya oo Soomaaliya. Saciid sanad kasta iyo bil kasta Soomaaliya ayuu taga, wuxuuna soo sameeyaa barnaamijyo xiise leh oo gaar ah oo u badan dalxiiska iyo quruxda Soomaaliya. Qaarkiina waxaa laga yaabaa inaad wada taqaanaan. Fadlan barnaamijka jooji hal mar, waxaad booqataa YouTube-ka Saciid. Waxaan rajaynaynaa inaad soo gaarsan YouTube-ka. 140,000 ayaa aniga igu xiran. 140-kaas kun waxaan rabaa haddii aad barnaamijkan soo daawateen, fadlan inaad tagtaan YouTube-ka Saciid, isla markaana aad subscribe soo saartaan oo aanu ku dhiirigelina shaqada uu u haya dalkeena iyo dadkeena Soomaaliya. Saciid, barnaamijka ayaanu dib ugu laaban doonaa. Markaad film sameeyay tahay, waxaa laga yaaba dhalinyaro baana daawanaysa inaan ugu faa'iideyno marka laga soo tago shaqooyinkaaga. Saciid, maxaad isticmaasha toolasha? Nala wadaag toolal oo day to day shaqooyinkaaga ka mid ah. Dadka halkan aan soo fariisana waxaan weydiinaa, bal maxaad isticmaashaan si loogu faa'iideysto? Bal adigu toolal lagama maarmaan ah oo aadan ka maarmin oo aad adeegsata ma jiraa oo aad nala wadaagi karta si dhalinyarada kale ee filmmakerada ah ay ugu faa'iidaystaan?
Cabdil, waa mahadsan tahay. Aniga horta niyo waxaa ahay hadda solo filmmaker. Solo filmmaker markaa tahayna waxaa waaye xirfadii adigaa producer isku ah, adigaa director isku ah, adigaa editor isku ah, adigaa cameramanka isku ah. Marka waa ku khasban tahay inay boorsadaada wax walba kugu jiraan, oo laptopka kugu jiro, cameradii kugu jirto, oo lightingki kugu jiro, oo tripodki kugu jiro, standkii kugu jiro, wax walba. So waxa aniga hadda heerkan isoo gaarsiiyey oo ugu badan aan isticmaalo waxaa horta waxaa ka mid ah camerada. Haddaan camera haysan lahayn, waxba ma sameeyeen, sababta waa caajisaysaa. And also camerada keli maahan dee, haddaadan lighting haysan wax badan ma sameyn kartid. Lighting ka sokoona, haddii aadan haysan waxa wax ku edit garaysid, ama laptop ha ahaado ama wax oo kaleeto ah ama desktop ha ahaado, ayada laftigeeda muhiim waaye. Laakiin waxaas wax kasii muhiimsana jiro. Filmmakingka waxay ka mid tahay xirfadaha ugu adag ee la sameeyo. Waa xamaali waaye, micnaha waa you wake up one morning and heavy equipment aa qaadaysaa, camera garabka saaranaysaa, suuqa aadaysaa, maanta dhan waxbaa duubaysaa. Shaqo adag waaye, ma fahantay? Shaqadaas adag micnaha hadduusan jacayl iyo passion uusan kugu jirin, waxba ma samayn kartid. Number one marka waxaa ku ah in kalgacayl aa u qabtid horta filmmakingkan, micnaha aadan dhibsanaynin wax walbaba. Gabar haddaad jeceshahay, micnaha gabadhaas wax walbo kaaga imaado, micnaha inaad dhabarka saarata la rabaa, sababtoo ah qofkii waa jeceshahay, moogtahay. Kaamaradana sidoo kale caqabado badan ay leedahay, laakiin kow horta waa inaad jacayl u qabtid, aad dhahdid, "Niyo, I love this thing, inaan sameeyo waaye." Way iga go-an tahay, passion inaad haysatid waaye. Haddaad taas haysanin, meelaad ka gaaraysid malahan. Soomaali badan oo dhalinyaro oo saaxiibaday waxaa jira oo ani ahaan hadda training aa siiyey, oo marka hore noo imaaday dhaheen, "Niyow, we want to be filmmaker, waxaa naga caawi." Hay, soo dhawaada, training aa siine, waa u kala kicinaya ninkii, xirfadu yeelanaa, hore u soconaa, khatar u noqonaa. Few months later ninkii baa wax shaqo kale ugu jiraaba, ama siyaasaduu gale ama howlo kaloo gale ama business man iska noqday. Minaha uu tagay. Micnaha waxaa la rabaa wixii inaa sii joogi kartid, joogtayn kartid. Jacayl hadduu aa u qabtidna, shaqo aa ka tegaysid ma ahan, laakiin waa shaqo sumcad fiicanna kuusoo dhawey jiidi karta, magac fiican aa ka heli kartid, lacagna aa ka samayn kartid.
Waxaad samaysaa editing, waxaad samaysaa color grading, all those things. Maxaad software ka isticmaashaa adigu master?
Aniniyo waxaan ahay Adobe guy.
So same family aan marka.
Ha, same family. Ani ma jecli micnaha dadka oo gurgura ma ihi. Adobe Premiere Pro waagi hore jaamacadda waxaan isticmaali jirnay Final Cut, DaVinci Resolve baa lagu baraya jaamacadda. Adobena waa lagu baraa. Adobe waxyaabaha ku doorta waxaa waaye package waaye, no Photoshopka kugu jiro, Lightroomka kugu jiro, soundka kugu jiro, Adobe Audition lahaa.
Audition.
Adobe After Effects kugu jiro, haddaa graphic iyo u baahatid infographics ku samaysan kartid. Premiere Pro kugu jirto oo filmada aad ku edit garaysan kartid.
Iyada. Waan gartay.
Premiere Proga marka hadda waa caalamiya laga sii dhigay. Soundkia loo sameeyey meel qayb gooni oo sound keliya aa u sameyn kartid, qayb gooni oo colorka aa loo sameeyey. Marka ma u baahnid inaad software kale aa raadisid. Marka shaqadeeda dhan ba wax iskugu imaataba inaan Adobe ku sameeyo, Premiere Pro ha noqoto ama Lightroom oo sawirada aan u isticmaalo. Wax aan kala grading u sameynin, aan edit gareyninna, weligay banaanka ma keenin.
Oo, waa ka xishootaa.
Macnaha sawir yar haddaa qaadid, sawirkaas waxaa la rabaa color adi aa leedahay, moodkaaga inuu qaato.
Waan gartay.
Micnaha color inaad leedahay, color ku socotaa la rabaa.
Waan gartay.
Qofka markuu image arko uu dhaho sawirkaas Cabdijaliil qaaday, soo gudaha xataa usii fiirin, sababtaa waa inuu colorkaaga fahmaa, styleka wax u dooratidna uu fahmaa.
Brand. Waan gartay. Waan gartay.
Marka colorka waxyaabaha kaa caawinaya waxaa waaye in micnaha stylekaaga aa ku soconaysid oo adiga aa leedahay oo mar walba aa ku socotid. Marka Adobe wax ku edit gareeyaa, Lightroomka wax ku edit gareeyaa sawirada, color grading waxaa ku sameeyaa Adobe Premiere Pro. Waa aqaana DaVinci iyo Final Cut si loo isticmaalo, laakiin waxaan doorbiday in familkan aan ku dhex jiro.
Hal meel degta. Haye.
Waana sanad walbana update lasoo saaraa. Hadda weliba AI sheekadii waxay maraysaaba in Adobe uu kusoo daro AI xataa sometimes.
External feature
Ha, oo xataa wixii aad dhigi kartid i edit garee uu ku bilaabaya editingkii, ma fahantay? So waa lasii fududeeyey.
Waan gartay.
So Adobe family ah.
Adoo family baa tahay.
Adobe family.
Waan gartay. Leerasha iyo ma leerar heavy baad qaadataa, Saciid, mise leerar yar oo portable sida hadda midkaa kaamirada kugu duubaya dul saarno portable baad qaadataa, mise waxaad qaadataa leerar waaweyn ood la safartaa?
It depends marka project kasta qaabkay taha loo wajahaa. Haddii projectiga aad sameynaysid uu yahay one setup oo micnaha meel hal qof light yar iska qaadan kartaa, laakiin hadduu big project uu yahay, lighting badan aa u baahan tahay.
Headroom ama hal qof soo duubeysa.
For example, haddii sameynaysid documentary yar yar oo kale, ani one light aan iska isticmaalaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin haddii setup fiican aan u baahannahay, three point inaa isticmaalo waa three lights oo kaleeto.
Waan gartay.
Lightska micnaha waxay u kala baxaan key light, fill light iyo backlight.
Waan gartay. Maxay kala yihiin?
Key lightka micnaha waxaa waaye hadda kan aniga ahaayoo kaleeto, kan ugu muhiimsan waaye oo qofka soo saarayo. Laakiin sida aragtidba dhinacayga bidix mugdi yaraa ku jiraa.
Waa mugdi. Waan
That's cinematic, waa loogu talagalay, styleka waaye.
gartay.
Marka fill lightka waxaa loogu talagalay mugdigan yaroo dhinacan iiga jiro inuu wax yar ifiyo, asagoo micnaha sida kan uu ifinayo kale uusan full u noqonin.
Markaasaa zaaid. Waan gartay.
Sababta hadduu full u noqdo, wixii dhan waxay iska noqonaya hayacdo.
Hay.
So in la kala separate gareeyo waaye. Backlightkana marka waxaa la dhahaa waxaa loogu talagalay in timahaaga iyo dhabarkaaga uu ka saaro backgroundka oo kaleeto. Haddii kale backgroundka adiga aa isku milmaysiin. So backlight ahaan loo isticmaalaa. Mid kaloo waxaa jira lagu sii darsado oo backgroundka kaleeto lagu ifiyo. Marka waxbaa isku badinin, laakiin kuwa ugu muhiimsan ka isticmaala.
Si fiican. Saciid, waxaa dib baan u laabanaynaa, maadaama dhalinyarada aanu rabno inay waxaan de shaqooyin ka dhigtaan oo ay life ka dhigtaan. Clientyada sideed ula macaamishaa, sideed ula dhiirgareysaa, sideed ula gorgortantaa? Bal markaad film sameynaysa, bal process lana martay, bal film sameynta iyo macaamilka client ilaa iyo delivery aad project u deliver garaynaysa iyo timeka uu qaatay iyo waxaas oo dhan.
Walaa horta waxa ugu fiican waxaa waaye dadka ugu badan ee ku dhibtoodan filmmakerada waxaa waaye deliveryga. Sumcadda haddii clientga wuxuu ka expect garaynaya aad deliver garayn weysid, clientkaaga labaad way adag tahay sida isku qaabishaan. So marka ugu horeyso horta qofka inaa ogaatid waa wuxuu rabo. For example, annaga hay'adaha la shaqeyno TOR ay soo qorayaan. TOR kaasa marka aad ka dhex arki kartaa qofkaas wuxuu rabo. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho 1 minute film aa u baahanahay, 4K ah, La tagay magaaladaas iyo magaaladaas, interview hebel laga soo qaaday, B-rolls la saarsaaray, la edit gareeyey, loo soo deliver gareeyey ay ku dhahayaan, ma fahantay?
Officially.
So marka intaas fahantid qofkii, marka waa ku celinaya, waxaad dhihi kartaa kan shaqadan waa qaban karaa. Marka koowaad horta inaad iska fiirisid waaye meesha u socotid ama aad shaqada ka qabanaysid, meel adiga dadnimadaada safe ma tahay, shaqa ma ka qaban kartaa, kuu saamaxaysa? Because projectada iska qaadatay meeshiina aadan tegi karin, shaqana aad ka qaban karin, problem waaye. So horta inaad ogaatid waa environmentka ka shaqeynaysa, environment adiga aan wax kaa soo gaarayn ma yahay? Yes. Filimkan qofkan uu soo qortay shaqa aad qaban kartid oo u samayn kartid ma tahay? Yes. Kadib aad ku noqonaysaa, dhihi kartaa, "I can do this job." Markaas waxaa ka wada hadlaysiin marka shaqadii waxaa ku qaban lahayd. Marka laba midaa loo sameeyaa shaqadaas, maadaama dee qofka asaga u shaqeynaysid, day rate waxaa la dhahaa jirto oo personally adi ahaantaada in saacadahaaga inuu gato waaye. Saacadahaaga marka micnaha waxaa waaye like maalintaas imisaa qaadataa, ilaa $10 ha noqoto, no problem, okay, $10 ku wada shaqeynayna. Haddana on top of that waxaa jira waxa la dhaho expenses, because $10kaas waxaa laga yaabaa inaad diyaarad raacdid, waxaa laga yaabaa inaad hotel seexatid, waxaa laga yaabaa inaad taxi qaadatid, waxaa laga yaabaa maqaayad ka qadaysid, waxaa laga yaabaa meel inaad cabitaan ka cabtid, shaah ka cabtid. Waxaas dhan qofkaas inuu bixiyo waa sababta asagaa shaqadaas ku dirsada, magaaladaada si comfortable aad iskaga joogto, mogtahay? Marka daily expenseska iyo day rateska isku daraa. Meesha tagay haddaa ku wada heshiisaan, marka quotation aa u diraysaa, uu soo aqbalaya, wuxuu dhahay, "Okay, this is fine." Anaga qaabka u shaqeyna marka waxaa maadaama dadkii aan isfahanay, annaga wax upfront ama ka qaadno, annaga ismaalgelino. Waxaan dhahnaa, "Okay, shaqada idin soo qabanaynaa, what time, what date is delivery loogu talagalay inaan soo delivery gareyno, waqtigaas iyo waqtigaas." Soo magaaladii aad tegaysaa, waa isqarash gareyne, shaqadii aad soo qabane oo usoo edit gareyne, clientka u dire, happy markuu ku noqdo oo invoice-kaaga dirsanay. Markaasuu wixii kugu baxay iyo waxaa xaq u lahayd uu ku siinaya qofkaas. Markii uu ku dhaho aan happy aan ku ahay, lacagtii kusoo dhacdana email aa u qoray, waxaa dhahaysaa, "Dee was great inaan isla shaqeyno, waa ku mahadsan tahay shaqadiina, happy inaa ku tahay, aad ugu faraxsannahay. I hope inaan mar walba wada shaqeyno." Qofkaas marka wuxuu ku qasbanaana shaqo kasta soo dhacda inuu adig kusoo raadiyo.
Laakiin upfront haddii aadan ka qaadanin qofka, Saciid, soo caqabad ma ku noqon karta in uu hadhow fully ku pay karayo?
Way jirtaa caqabad, laakiin qofka la shaqeynaysid ay ku xiran tahay.
Waan garta.
Haddii qof dee ama hay'ad weyn oo sumcad leh aad la shaqeynaysid, mar walba waxaa idin dhex maraya emailo, contract aa idin dhex maraya, contractadaa saxiixeen, kulle shaqada ma qabanaysid bo. So markii quotationka qofka uu kusoo qanco, wuxuu kusoo diraa contractkiisa, waa saxiixaysaa, saasaa ku wada shaqeynaysaan. Haddii wax walba qaldamaa, contractkaas dib loogu laabanaya. Hadda adiga shaqadii qaban weysidna, contractga lagu laabanaya. Haddii asaga uu kasoo bixi waayo balantii iyo wixii shaqada lagu qabtana, contractga lagu laabanaya. Laakiin qaab kaloo loo shaqeeya waxaa jirta in 30% upfront dadka qaarkood ay qaataan. Anaga ma sameyno, waa sameyn jirnay, laakiin ma u baahnin hadda inaan sameyno, sababta ah like qofkii haddaaba shaqada u qabanaysidba, you don't have inaad wax kasii qaadid ama wax u ridid. Shaqada markuu u qabo, aamin, u dir shaqadiisa, markuu ku farxo lacagtaada ha ku siiyo. Haddii qofkan uu yahay qof aadan aaminayninna, 30% ama 50% waa kasoo horumarsan kartaa.
Okay. Marka aad muuqaalada edit garaynaysa, Saciid, especially muuqaalada sea waves sida aad edit garaynaysa ama badaha, waxaad adeegsataa jabaq baad adeegsataa ama sound effect baad adeegsataa. Bal like how do you decide sida aad sound design u adeegsanayso? Maxaa sidaad marka ay noqoto technically, bal haddii aad dib nooga celiso.
Laba midaad sameyn kartaa. Markii, for example, horta markii film la sameynayo waxaa jirta waxaa la dhaho A roll iyo B roll. A rollka waxaa waaye, for example, Cabdijaliil oo kala wareysanaysaa, meel xeeb uu fadhiyaa, interview ka qaadaysaa. So interviewgaas A roll waaye. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Niyo saaka aniga waa ka lahay xeebtan kusoo socday, kalluuna soo dabtay, waa karsaday." Inaad dadkii tustid waaye shaqadii u qabtay. So that B roll aa la dhahaa. So qofkii waa hadlayaa, laakiin waxaa dul saaran B-roll oo ah shaqadii iyo wixii uu soo qabsaday iyo kalluunkii uu soo dabtay, sababta wixii inay qurux badnaadana la rabaa. On top of that marka natural sound waxa la dhahaa la socdo. Natural sound waxaa waaye minaha in for example qofkii markii interviewga ka qaadaysay codkiisa waa maqlaysa, sooma? Laakiin markuu fishka soo dabanayay, haddii aadan maqlin biyihii uu bashaq ka siinayo oo kasoo dhex baxsanayay, lugihiisii soconayay, dabeeshii yareed oo xeebta, waxaas haddaa codka ka xirtid, natural sound dhan waa iska xirtay, micnaha qof hadlaya ku hortaagan.
So haddii aad heli karin that moment ina natural sound aa heshid, waxaa jiro websiteyo sida Artlist oo kaleeto oo ku offer gareynaya inaad subscription ka samaysid sanadkii, natural soundkan aad kala degtid. Waxaa dhahaysaa micnaha xeeb walking, qofkan wuu ku siinaa natural soundka la degay, waa dul saaraya markaas. Laakiin waxaa ka fiican 100% inaad microphonekaaga diyaarsatid. Qofka markaa ka qabanaysid shotka oo biyaha malaaya kala soo dhex baxayo, soundkaas siriiska yeeraya inaad natural ahaan u qabsatid. Hadhowta marka waxaad dul saaraysaa isagoo dhahayo, "Saaka waa kacay, malaaya soo qabsaday." Soo qabsashadii filimkiina uu dul saaran yahay, natural soundkiina uu ka hoos yeeraya. Micnaa qofku wuxuu dareemaya micnaha inuu meeshaas joogo. Laakiin haddaa codkii natural ka xirtid, qof taagan oo qaleel ah oo ku hor fadhiya oo hadlaya camal uu noqonaa. On top of that, marka waxaa la sameeyaa music oo kale taa saaran kartaa, sound caadi ah ama like wax yariis oo piano ah ama wax yariis oo jug jug jug, wixii hore usii wadaya kaleeto.
Muusikada sidaad ku doorantaa miyaanadaasi waxaas masiinka iyaga ay la socotaa mise waxaa, how do you decide?
Moodkay la socotaa.
Waan gartay, mood, different moods.
Moodkay la socotaa. Qofka hadduu ordayo oo kaleeto, Ma u saari kartid piano micnaha slow ah oo emotional ah.
Oo aad piano saar.
Micnaha qofkan waa farxsan yahay, waa ordooya, xeebta ku ordooya. Haddaa wax u saartid ka war sad ah, problem waaye. So moodka la socotaa. Qofka markuu faraxsan yahay, music fiican oo exciting ah inaad u saartid waaye oo tusaya dadka inuu hadda Hollywoodka fiiri, markii filmaanta aad daawanaysid, for example Shaleema gashay ama Netflix aa filimka daawanaysaa, filimkaas wax hore u wado soundka waaye.
Waan gartay.
Haddii soundka dhan laga xiro oo filimka dialogue sync keliya, cod qofkiisa see tahay, waa fiicana lagu tuso, filimka madaxuu noqonaa iskaga soo baxee. Laakiin dhawaqii, qeeladii, muusikii, sawaxankii, wixii dhan waa isla socdaan. Micnaha in adduunyo ku nooshaa dareemaysaa micnaha.
Waan gartay.
Marka kulligood waxaa ka heli kartaa website-yada sida Artlist oo kaleeto kala soo degay, natural soundkii oo kaleeto kala soo degay, musica kala soo degay, wax isdul saarsaarane. Adobe Premiere Pro oo kale wax lagu edit karay waa aragtay, tracks uu leeyahay. For example, aniga kale waxaan sameeyaa, haddaan clip edit garayna, kow horta music aba la soo degaaba.
Waan gartay.
Clipka aan sameyn rabo muxuu yahay? Exciting clip aan sameyn rabaa. Intee ka sameyn rabaa? Xeebta Kismaayaa ka sameyn rabaa. Gabar xeebta Kismaayo joogto oo excited ah oo markii ugu horeysa dalkeeda kusoo laabatay oo iska ordeyso, then music aa la soo degaa excitementiga. Kadib clipkaan saaranaa, kadib natural soundka saaranaa, wixii waa is yeelanayaan marka.
Waan gartay.
Saasaa loo habeystaa.
Waa amazing, I love that. And marka laga soo taga sound effect iyo colorka, ee waxa waan aad baan ugu helay saad u sharaxda oo ah in adiga lagugu yaqaana color. Marka sawirka marka la arka, xitaa haddii aanu loogadaada saarin, dadka qaar, aniga waxaa ka mid ah dadka garanayay sawirada adigo aad qaaday waan garanaya, xitaa haddii aanu loogadaada arkin, that's moodkaaga. So like, is that like brand identitygaaga miya mise something oo waxaa waaye oo?
Wallahi, color grading is always horta environmentkana wuu la socdaa, choicena wuu yahay. Filmaantoo kale markaa fiirisid, hadda film markaad tagtid oo kaleeto, meel baraf ka da'ay oo kaleeto oo qabow ah, haddaa orange color qofka ka dhigtid, ma is qaadanaysa. Micnaha qofkaas qof oo isaga dhan buluug buluug ah oo cadaata cadaata inaad ka dhigtid oo tustid qofka inuu rafaadsan yahay, meel baraf uu joogo. Marka inkastoo ku xiran tahay locationka iyo moodka filimka laftarkiisa, haddana choicena wuu yahay. Qofka color grading sameynayo oo sida asaga lagu yaqaano ama choicekiisa anuu ka dhigan karaa micnaha colorkaas choice inta badan tahay.
So laptopgaaga adigu kala grading everything waa ku samaysataa?
Aniga everything was
Ma LUTs baad isticmaashaa mise Saciid si lognaad ku soo duubta amaba what do you call Ha.
S-Log. Had Sonyga oo kaleeto waxyaabaha ugu fiican ee leedahay waxaa waaye S-Log oo kale ku siina. S-Log waxaa waaye waa flat color waaye. Flatka waxaa waaye minaa markaad daawanaysid S-Logga, qofkan camera waxaa ku aqoon oo kaleeto, annaga daa waxaa noo dubta kule waa minaa black and white camal waaye.
Black and white ka. Hay.
Waxaa loogu talagalay in kaamarada adiga colorka aysan kuu sameynin, adiga aad choice haysatid, colorkaaga aad sameysan kartid. So flatka ku duube, editing softwareka keensane, colorkii adiga lagugu yaqaanay aa ku sameysanay. Marka contrastiga iyo whiteka iyo blackgana way kuu sameeyeen. Markaas markaa colorkaaga samaysatid, wuxuu kuu saamaxayaa marka next time inaad save garaysatid, LUT ka dhigatid, Next shoot aad soo duubtid, you already know, mogtahay qaabka usoo duubtay kii hore aad samaysoo kale waaye. Marka laadkaaga saaranaysaa adoo ban shaqo badan gelin, kii hore colorkii aa u samaysatay aa ku socon kartaa maanta.
Siyaasiyiin badan baad la shaqeysay Soomaaliya, dowladda projectyo ayaad u sameysay. Yaa project ku saameyn leh oo aad nala wadaagi karta ma jirta, ama siyaasi saameyn leh oo aad ku saameeyey?
Niyahow, ani horta Waxyaabaha ku fiicana waxaa waaye siyaasiyiinta xarashan isku haynaa. Projectiga siyaasadda maba qaato.
Waan gartay.
Soomaaliya haddaa rabtid in aa horumar ka gaartid, qof walba shaqadiisa uu ku fiican yahay inuu raacdo waaye. Politicska wax fiican waaye, laakiin dadaa loogu talagalay. Haddii kambanigeyga ay siyaasiyiin soo approach karayaan, of course one day waa la shaqeynaya, laakiin waxaa hadda u haystaa in ay xoogo hadda siyaasi hebel la shaqaysid ay siyaasiga kaleeto oo xoogo ka cadowtinimo idin dhexi karto. Laakiin maba u baahanba, Ilaahay maba gaarsiin beheer ah intaan siyaasiyiinta kula shaqeeyo, production u sameeyo. Laakiin waa laga yaabaa maybe one of the campaigns inaa aan shaqooyinka qabto. I look forward to it. Laakiin haddaan la shaqeeyo xataa, waxaa ula shaqeyn doonaa si madax bannaan oo tiimkooda ka mid noqonayo, sida hadda clientska aan ula shaqeyn oo kaleeto noo soo approach garaynayaan, shaqada loo qabanaa oo loo deliver garaynaa, hada wasalaam.
Siyaasadooda la shaqo ku
Ma shaqo kuma leeyahay, adaa ku dhaafay siyaasada.
Saciid, waanu soo barnaamijka aad buu noola dheeraaday, waan rabnaa inaan soo gabagabayna. Wax projectyo aad niyadda ku hayso oo aad isleedahay dhawaan aad hirgelisid ma jirtaa oo aad?
Yes, Soomaaliya hadda waxyaabo badanaa jira oo ka mid tahay in la showcase gareeyo, sida isbeddelka cimilada oo dhibaatooyin badan Soomaaliya ku haya, dadkana weli aan ku baraarugsaneyn. Keliya waxay sugayaan in hay'ado ay imaadaan ay isbeddelka cimilada looga sheekeeyo. Laakiin haddaad tagto dhulka xeebaha, waxaa jirta magaalooyin badan oo duugmayo aanan war laga haynin. Micnaha waxaa arkaysaa magaalo 3 years ka hor la deganaa, after 3 years aad tagtid magaalada guryihii dhan waa duugmeen, ciid aa qaata. Micnaha waxaa fiican in isbeddelka lagu baraarugo cimilada. Soomaaliya waa aragtaa dadkana dhuxul badan ay shitaan. Almost every household oo Soomaaliya ah dhuxulaa la shitaa, laakiin ma arkaysa hal qof oo Soomaaliya oo geed abuurayo. That means nabaad guur xun oo Soomaaliya ku socdo. At least haddii dhuxusha la shidanayo xataa, wax fiicnaan lahayd wax u qalma in la abuuro oo geed ah si loogu badbaado mustaqbalka oo kaleeto. Marka waxyaabaha ugu fiican ugu badan hadda aan rabo awareness inaan ka geysto waxaa ka mid ah saameynta cimilada. Wax oo ajaanib ay noo keenaan ma ahan, waa wax anaga gacanteena ku geysanay, dalkeenana problem badan ku hayo. Haddii dadkeena aysan u kicinna, ay kolley dhibaato badan tan qabyaalada ka daran ayna soo gaari doonto.
Ugu dambeyntii Saciid, dhalinyaro badan baa ku daawanaysa barnaamijkan dabcan, oo filmmaker ah iyo kuwa raba hadda oo jidka kusoo haya oo dabcan aad role model u tahay. Haddii aan ku sii maybe 2-3 minute, maxaad kusoo xiri lahayd?
Walaa waxaan kusoo xiri lahaa dhalinyaro badan oo hadda Ilaahay mahadiisa soo baxday, xirfadlayaal ah, qaar jaamacada xirfadda u tagay iyo qaar ayaga isbaray oo dadaalkooda ku gaaray. Waxaa jira dhalinyaro badan oo dalka ka shaqeysta, dalkiina u kacay, oona raba in dalka ay horumariyaan. Horta dadka lacagta haysta oo Soomaaliya jooga, ama ganacsada ha ahaato ama qof kastoo oo meel jooga, waxaan jeclaan lahaa in dadkaas laga warhayo, micnaha dhalinyarada oo isxilqaamay oo waxba aan haysan oo dalkii u kacay oo wax sameynayo. Dhalinyarada laftarkooda waxaan dhihi lahaa xirfadda filmmakingka xirfad fiican waaye, Soomaaliyana looga baahan yahay. Waddankeena waxyaaba badan wax laga qabtay, laakiin industryga oo filmmaking ilaa hadda wax laga qabtay malaha. Wakaaladda filimada Soomaaliya lama soo celinin. Haddaa aragtid sida institutiono oo funding bixiyo oo filimada loogu talagalay in la sameeyo ma jirto. TV isxilqaame way jiraan.
Sida Astaan.
Sida Astaan oo kaleeto iyo Bila TV iyo oo wax sameynaya, isku dayaya, lacagtooda bixinayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa in Soomaaliya ay u baahan tahay demand badan aa jiro xagga filmmaking ah, dhalinyarada inay jaamacada aadaan oo filmmaking soo bartaan. Dalkeena sheekooyin badan oo weli aan la taabanina jiro oo loo baahan in la sheego. Kuwa hadda xirfadda ku jirana waxaan dhihi lahaa dhabar adeeg badan ha sameeyaan. Waa laga yaabaa inay daalaan oo lacag la'aan ku dhacdo marar badan, laakiin mustaqbal ifaya la leeyihiin Soomaaliya filmmakingkeeda. Ha ka faa'iidaystaan, dhabar adeeg ha sameeyaan, wax badan Oo wadanka wax u tarayaan ha sameeyaan. At least one documentary sanadka hadday sameeyaan oo award winning ah, aa uga fiican wax badan ay lacag ka sameyn lahaayeen. Marka taladii intaas waay.
Waa hagaag, daawadeel, aad buu u mahadsan yahay Saciid Axmed Fadhaye ayuu ahaa, oo ah film sameeye iyo sawir qaado Soomaalidu aad wada taqaanaan. Barnaamijkan aanu ugu mahad celinayno dhalinyarada iyo teknolojiyadda ee toddobaadkan martida inoogu ahaa. Barnaamijyo badan oo arrimahan la xiriira ayaanu soo wadnaa. Fadlan ka mid noqo Cabdijaliil Show haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad halkan soo gaartay. Fadlan sidoo kale waxaad booqan kartaa oo halkan kaaga muuqda Explore Somalia with Saciid Fadhaye. 46,000 oo keliya oo Soomaali ayaa ku xiran. Waxaan rajeynaya in boqolaal kun iyo malaayiin uu gaaro oo Soomaali ah. Haddii aad rabto in quruxda Soomaaliya aad daawato, deegaankaagii iyo dalkaagii lagaaga soo sheekeeyo, fadlan halkaasi ku xidhnow. Barnaamijyo badan ayaa ku jira oo laga soo sameeyey deegaanada kala duwan, kuwo badan waa uu soo wada Saciid. Sanadka 2025-ka waxuu noqon doonaa sanad isbedel ah oo wax badan uu Soomaaliya kasoo. Aniga iyo martida isku daban waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe xiisare, nabadgelyo. Aad mahadsantiin.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mursal. Waxaan ka mid ahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad ka shaqaysa digital marketingka. Shabakadda waxaa ku xiran dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ee maanta, kuwaasoo ay ku xiran yihiin malaayiin qofood oo ku kala nool dunida daafaheeda. Shabakadda Connectwave waxay u taagan tahay isku xirka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xiriir Connectwave oo kaalayo maanta kobci ganacsigaaga.